Weekendi fiican ayuu inoo ahaa. Isbuucan suuqa wax badan ayaad ka aragteen oo aad arkaysay newskii soo dhacay FOMC da siduu soo daatay sellkii. Saaxiibayaal, tradekaa soo qaatay intiisan warku soo bixin oo uusan usbuucaas waxba dhicin ayaa waxaan la soo waday dhalinyarta Telegramka. Waxaan soo dhigay DXY oo aan yidhi buy bay aadaysaa. Xariiq yar baan saasoo dul saaray, maybe shaashada inaan soo saari doono. Halkaasi bay ka aadaysaa, meeshan bay ka man ma ahan, saaxiibayaal, wax weyn oo de big deal la oran karo, maadaama dhilaalkaasi aaday way aaday buunbuunis ma jiro. Laakiin saaxiibayaal, mar walba suuqa wuxuu kaga baahan qorshe ku gasho, laakiin wax aad iyo aad u muhiim ah inaan idin fahansiiyo. Tradekaas soo baxayay USD waad ogadeen xilligu baxay. Intii ka horreysoo dhan tradekaas waa sugayey, waqtigaasoo dhan waa u dul fadhiyay. Waxaad ogaataan sugistaa badan saasoo tahay haddana gold baan trade ka qaadanay. Laakiin waxaad ogaataa mar walba oo aad trade sugtid oo aad waqti badan ku bixisid oo mar walba oo aad, saaxiibayaal, disciplinekaagu sii hagaagay. Dhibaatada ugu weyn in haysata traderska waxa weeyaan fursaddii ma sugi karo. Tradeku intuusan key levelka gaadhin oo biyar haddii laga soo react gareeyo oo u muuqdo in xataa structure la jebiyey, saaxiibayaal, waa geleen. Markaas haddana bay galeen. Waxaad ogaataan waxa marka loo eego forex gebiisu aad u fudyahay, laakiin saaxiibayaal, cilada jirta, dhibaatada ugu weyn waa innaga kun waxyaabood u dhaqmayna. Waxaa maalinta waxaa laga yaabaa inaan qaadano ugu yaraan boqolaal go'aan, boqolaal go'aan meel ka kala socdaad garan inaad qaadato, inaad ka baxdo, inaad xidho, inaad trade kala furto, inaad lacag kale aado aan lasgarayso, inaad lacagaan kuba aan lasgaraysnayn oo xitaa aan kugu jirin watch listiga inaad soo kiciso intaad meel kale kasoo aragto, inaad haddana qaadato, inaad qof kale soo aragto social media ka hadlayo hadda trade TP ugu dhacay iyo dad yes, maanta waa guuleysan, lacag fiican maasan, 10,000 maan samayn. Deetana aad tiri, maxaa adiga asaga kaa reebay? Inaad suuqa isku qaadaad daf tiraahdo, haddana trade kala furto. Waxaas ayaa saaxiib waxyaabaha ugu waaweyn in haysto weyn. Waxaadna ogaataan qofku marka suuqan nin walba hadda waxa weeyaan wuxuu oran karaa anu kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey. Muhiimadda aan u socono suuqan, saaxiibayaal, waxa weeyaan meeshan inaan sii joogno, aan lacag ka samayno daa'iman, okay, inagoo process raaci. Saaxiibayaal, muhiim maaha inaa adigoo akoonkaaga ay ku jirto lacag yar inaa maalin big risk qaadato, kadibna lacag weyn samayso. Haddii aad samayso, saaxiibayaal, already maalin walbana maskaxdaada waxaa lasoo deynaya, saa hore idinku sheegay, saaxiibayaal, dopamine. Sorry, big win markaad qaadato oo akoon 5000 kugu jirto kale aad ku samayso 20,000 oo lot weyn aad saarto ama news aad ka trade garayso, saaxiibayaal, su-aalaan weydiiyey: meelaad 20 ka samaysay maxaa risk garinaysa? Muxuu ahaa stop losska? Isweydii. Meel 5000 kugu jirta haddaad 20,000 ka samayso one trade, dee big risk soo ma? Okay, let's say anaahno meel fog baba TP ku yaalay, laakiin waxaad ogaataa maalinka aad bilowday inaad saasoo kale khabaar u samayso, maskaxdaada waxay soo daynaysaa marka TP-ga lagu dhaco wax loo yaqaano dopamine. Dopaminekaasi, saaxiibayaal, wuxuu sababayaa in waxa weeye waa farxadaadii, farxad markaad dareentay ayaa waxaa lasoo daynaya dopamine. Subconscious mindkaagu dareenkaas farxadda ah iyo xaaladaas maalinkaa dhacday wuu kuu qabanaya. Si xaaladda mar walba loo gaadho oo naftaada loo helano, waa in mar walba risk oo kale la qaataa. Dadka inta badan ma fahansana maskaxdu si u shaqaysay, tradeka si la rabo in lasula shaqaysiiyo. Haddii aad ruleskaaga adoo ku dhegan aad samaysay in dopamine lasoo daayo, kadibna waxa weeyaan ruleskaagii markaad ku guuleystay, ruleskaagii saxda aad raacday, TP kugu dhacday, waxaa la isku dayaa maalin walba ruleska in la raaco, saaxiibiya. Marka maskaxda ha shaqayso. Haddii aanad midda kale tradeka sugi karayn oo aad degdeg badan tahay, haddii trade aad degdeg ku qaadato, saaxiibiya, tradekaas markaad degdeg ku qaadato uu TP kugu dhaco, isla dareenkan ku sheegaya lasoo daynaya. Kadibna maskaxda waxay aaminaysaa tradeyada degdega ah in farxadda laga helaba sidii sidaa lamid ah. Marka saaxiibayaal, inta badan errorku kama jiro suuqa. Suuqa waa yar fudiya, waa suuqa saa hore idinku sheegay, waa structurekaas lower lower high, laakiin waxay wax ka jirtaa dabeecadaha iyo dhaqamada aad suuqan ka dhex samaysanayso. Habdhaqanada adigu samaysanayso waxa weeye waa dhibaatada ugu weyn ee, saaxiibayaal, suuqa inaga haysta. Haddii, saaxiibayaal, point hore aan isna ka hadla jiray oo aniga isla aniga igu soo noqday, idinkana raamaanta inaan idinku celiyo: hal set up yuusan kaala bixin laba trade ama wax ka badan. Haddii hal mar aad ka baxdo uu kaa saaro, mar saddexaad ku noqo, mar labaad haddaa gasho, mar saddexaad ku noqo. Saaxiibayaal, qodobkaasina waa dhaqamada jira. Aniga mararka qaar igu noqdo, igu dhacda. Marka inaa Israa tradekan uu saxan yahay, maybe manipulation yar buu kaaga saari, kadibna dib u gal, haddana iga saaro. Marka saaxiibayaal, the reasonka aan idin leeyahay, the big reasonka aan idin leeyahay, saaxiibayaal, waxa weeyaan waxa ugu badan waa maskaxda. Dadku markay leeyihiin inta badan dadkaas ay dhahaan ajaanibka badan tradingku mental game. Mental game maxaa laga wadaa, saaxiibayaal? Mental gameka inay fahansanin. Mental game marka lagu leeyahay maaha shax maskaxda laga ciyaaraya sida chessta iyo waxyaabaha sida gameka iyo maaha. Waxaa loo baahan yahay in maskaxdaada aad ka ilaaliso dhaqamada aad barayso, inaad caadooyinka aad dhisanaysa inaad iska ilaaliso. Mental game marka lagu leeyahay waa inaad fahantaa in laga hadlayo in ay tahay in ficilka aad maanta ku dhaqaaqdaa saameynta ka dhalata in ay maskaxdaada wax ku yeelanayso waxa weeyaan raad, raadkaasina inuu noqon doono beritole wax waxa aad samaysaba in noqdo jawaab oo tallaabada hore qaado inuu jawaab noqon doono. Marka raadka ugu weyn ee suuqa kugu reebi karaa waa inaad samaysto caadooyin xunxun, inaad dhaqamo xun, yani caadooyin xun markaan ka hadlayo waxa weeye inaad overtradingka, waxyaabahaas oo kale inaad samaysid, inaad risk weyn qaadid oo tradeka inaad gubtid, inaad tradeda qarxiso adigoo 2%, 3% risk gareynaya isla markiiba ama laba trade gudahooda. Waxyaabahaas oo dhan, saaxiibayaal, in waxaa ka qurux badan inaad nidaam raacdid, nidaamka maskaxdaada ku tababartid.
Markay la qabsato inaad lacag fiican ku samaysid. Intaas keliya ayaad wax fiican ku samayn kartaa. Inaa hal maalin baa hebel intaa ku sameeyey, heblaaya intaa hal maalin ku samaysay, shaqada adiga waxas maaha. Isbarbardhigga dadkuna waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee qofka bini'aadamka noloshiisa saameynta ku yeesha. Iska daa cidna isbarbardhigin. Ilaahu maanad waxba maanta samayn, Ilaahu aad wax samaysid, cid adiga wax kaa gasha ma jirto. Okay, waa inaad ku xisaabtantahay ruleskaaga. Meeshan waa skill, skillkaaga siaad ugu guuleysan lahayd. Maanta haddaad guuleysto, cid dan ugu jirta aan adiga ahayn ma jirto. Maanta haddaad guul daraystana, cid ay dhibaato ku haysto aan adiga ahayn ma jirto. Marka waa in caqliga uu shaqeeya, aad caqliga ka shaqeysa, aad fikirta, ood suuqan si fiican u trade garaysaa, adigoon iswaalin oo degdegayn oo balaayo ku bacsanayn. Pointiga ugu weyn, maadaama in badan ku jiray, khibradda aan leeyahay maanta waxaa ka mid ah in aan suuqan lagu degdegin, eed ka fiirsato intaana tallaabo qaadin. Tallaabo kastaad qaadaysana inaad qorshayso kadib markaa inaad qaado.